Xigtada iyo qaraabada xiriirintooda oo ay aada ugu dardaarantay diinteena suuban iyo sunnada nebigeena, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa intii fulin lahayd amaamiirtaasi kala baqayaan naftooda dadkii Alle amray in la wanaajiyo lagana warqabo. Taasi beddelkeedana waxa ay ka doorbideen inay la macaamilaan dadka ay dhareer wadaagga yihiin, ayna wax la qaybsadaan. Maxaa yeelay, halkii ay horumarka ehelkooda ku faani lahaayeen, kuwaasi laga baqayo ka jecel yihiin inay dhagahooda maqlaan amaba ay kusoo dhacaan jabka walaalahooda, islamarkaana xiqdi iyo xaasadnimo fadhiso laabtooda u wacan tahay. Mansabka, maalka iyo magacaba ay ku naaloonayaan waxaa laga yaabaa inaysanba wax lug ah ku lahayn amaba aysan ku caabinba, haddana rabitaankoodu wuxuu yahay inay gacantooda ku burburiyaan halkii ay ku fakari lahaayeen in ay kaga daydaan dadaalkooda ay ku gaareen heerkaasi. Waxaana caddeyn kaaga filan gabadhan aadka u da-da yar, calafkeeduna Alle ka yeelay inay wax barato iyadoo qoys ah, howlaha gurigeedana si aan kala dhantaalneyn u maareynaysa maalin walba. Dumar kaloo aan ka fogeen u quuri waayeen nimcadaasi, sidee ayay ku gaari kartaana mid ka mid ahay dumarkaasi ku sixirtay, welibana kii ugu dambeeyey ee ay 2 toddobaad ka hor soo samaysay ka soo saaray maanta Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rusheeyare.
May maqlaysaa? Maxaa tahay? Ii sheeg. Yaa sixir? Ma nina sixirsan naag? Maxaa u sixirtay? Yaa maxaa ka faa'iidaysaa waalideeda? Meeqa sane sixiranta? 2 isbuuc bes. Yaa sixirka ma cunsaa? Ma cabsiisay? Hee. Aawo sixirka? Yaa Guriga ku jiraa.
Guriga ku jiraa.
Maxaa ka samaysay sixirka?
Sixirka waxaa ku samaysay masaabiir iyo sakiinitin.
Haye, maxaa kale?
Taaliil dhar ku shubay.
Iyo taaliil dhar ku shubtay. Yaa xagee kala gelisay markaa?
Darsada ku jiraa masaabiirtii waa.
Waxay u dhibaato geysay 3da isbuuc sixirka meesha u yaallay?
May, weli xaba ma geysanin.
Maxaa loogu talagalay laakiin?
Inay waalado.
Inay waalato. Soo qabanaysaa hadda?
Waa
soo qab hore soco.
Hal qof ku filan markay gudaha gasho.
Soo bixi, soo bixi asagan, wadkan wad, soo bixan kale. Hubsi. Qaad, qaad.
U dhiib ayada.
Qaad, mee dhaaf idinka. Soo.
Kala kala iska bax.
Aaw dharka? Dhig dhulka. Furkana. Miskiinta. Naga xabow. Haye, masaabiirtana? Yaa aaw lixda xabo? Ma dhihi lixda xabo? Dhig halkaa. Halkaa kala saar, saar, kala saar, mid walba mid wax musmaarka. Suuriya. Maradan saar, maradan cadeyska saar, maradan cadeyska dhig dhulka saar, marka saar. Aaw masaabiirta lixda xabo? Yaa ka soo bixi kartid. Maqlaysaa? Waaliya loogu talagalay. Yaa sixirka yaa soo sameeyey? Adugu ma naagaa taa mise ninaa taa? Yaa Maxaa u sixirtay marka gabadha? Maxay kaa galabsata u sixirtay? Xasadnimo. Maxaa ku xasaday?
Waxbarasho markaas iyadoo la qabay waxbarasho socotaa.
Ayadoo la qabay waxbarasho aadaa. Xilli wal waxaa way barataa. Yaa nabadgelyadiisa haa imay. Yaa kale ku jira gabadhan? Soo raac gacanta lagu siiyo. Soo raac gacanta.
Waa joogaa.
Soo raac.
Waa joogaa.
Maxay dareemi maanta laga bilaabo?
Caafimaad.
Yaa ma nabadgelinaysaa?
Caafimaad.
Yaana kugu arki guur. Iskana shaydaan. Magacaa? Saa tahay? Maxay ku xanuunaysay? Yaa ay guriga markaa soo gashay maxaa dareemi jirtay?
رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Maanta ka hor.
Gabadha maxaa isku tihiin?
Gabadha waa xaaskayga.
Haye.
Saas tahay, hadda ka hor way xanuunsanayd. Marka maanta waxaa sixir iyo cudurro kale ay qabtay ka saaray sheekha.
Waan gartay. Sidee u aragtaa marka sheekha in gurigaaga uu yimaado oo gabadhii waxyaabaha guriga ugu jira oo ka bixiyo?
Waxaan u arkaa wanaag, waayo wax walba waxaa lagu saaraa diinta. Isna waa sheekh, waxaa ugu saaray diinta iyo cilmiga uu yaqaano wey.
Wax shuruud ah oo uu kugu xiray ama qarash ma jiraan?
Maya, iguma xirin.
Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rusheeyare, ayaa muhiimadiisu ay tahay inuu mar walba ka soo saaro guryaha sixirada la geliyo ee muslimiinta ay ku nool yihiin, xitaa haddii ay yihiin wax aan ku cusbeen indhaha bulshada agabyada laga soo sameynayo sixiradaasi, maadaama musbaarka iyo sakiintaba ay dadku ku cusbeen islamarkaana wax weyn aysan la ahayn, balse ujeedku yahay waxaasi lagu sixiray reerkaasi ee culayska badani ku hayay amaba ay ka dhaqan waayeen amaba caafimaadka gabadhaasi lidiga ku ahaa in laga keeno bannaanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allahu tacaala waxaan ku sugannahay magaalada Beledweyne. Insha Allahu tacaala maanta waxaan soo aadnay sida awal horba caadadeena ay ahaan jirtay ee xaruntii weyneed ee magaalada Muqdisho iyo meel kastoo aan tagnaba oo caadadeena ahaan jirtay dadka walaalaha muslimiinta ee guryaha ku dhibaataysan ee qashinka waxyaabaha sixirka loo yaqaano ee guryaha maaragtay loo keeno dhibaato baanna ku haya in maaragtay aan ugu gargaarno, aan lana garab istaagno ama aan ku soo caawino ayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala. Maanta waa maalintii koowaad. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynayaa intani aan joogana inaan sii wadi doono shaqada. Inta magaalada aan joogana saddex qayboodba waan ku dadaali doonaa billahi tacaala. Qaybta koowaad waxaa weeye dadka cilaajka imanaya in la tacaalidooda aan ka dhigno si maaragtay oo maaragtay dhammaystiran oo dadaal dhammaystiran iyo juhdi dhammaystiran aan ku bixinno. Midda labaad oo ay tahay dadka inaan ka wacyigelino xasadka. Midda saddexaad waxaa weeyaan dadka guryaha ku dhibaataysan, gaar ahaan sixirka guryaha loo geeyey ama loo geliyey, in ayagana aan la taano insha Allahu tacaala. Saddexdaas awoodaan saari doona billahi tacala. Marka qof walba muslim oo xanuunsanna Ilahi subxaana wa tacaala ha caafiyo.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii anigoo ah Maxamed Axmed Xasan Maxamed Yuulka. Intaan warbixinta lamida kulmi doona asxaabay, nabadgelyo.